Waxaanu tolkaya ka codsanaynaa oo hiil noo ah oo annaga waxtar noo ah arrinkaasi oo la qaato oo qalbiga la furo oo caloosha la furo, taasaa annaga waxtar noo ah.
Dadka ehelka ee caynkaasihi ninkii dhintay soo noqon maayo. Nin walba wuu ka dhintay, nin walba wuu ka dhintay, wuu maqan yahay, soona noqon maayo. Laakiin waxa wax isu ah dadka wada nool ee jooga.
Dhaawacyada oo kala ah dhinaca Gaashaanbuur 7 qof, dhinaca reer Naalayna 8 qof, waa in lagu soo xaqaa muddo 15-ka cisho ah ee rafisaha lagu guda jiro oo ka bilaabmaya maanta oo go'aankaynu jeedinay. Labada dhabo waynu ku soo xaqaan. Khasaaraha hantiyeed, laba guri oo gubtay oo labada dhan kala ah oo labadii dil kala dhacay, guri kasta waxaanu ka soo qaadnay $1,000 oo labada dhanba ah, 1000 iyo 1000, labada guri oo gubtay. Waxaa jiray qori ku gubtay gurigii marxuumkii hore, marxuum Maxamed Aw Jaamac Cabdi, qorigaasoo noociisu ahaa M16. Waxay guddigu ka xukuntay qorigaa $500, kuwaasay Gaashaanbuur bixin doontay kuna wareejin doonto walaalahooga reer Naaleeye. Guddidu waxay laashay laba qodob oo kale ah: dhaartii ay Gaashaanbuuri tidhi waanu ka dhaaranaynaa gurigaa gubtay qof iyo qabiilba, iyo arrintii ahayd dhallinyaradii arooska lagu weeraray ee reer Naaleeye yidhaahdeen waan soo caddaysana. Labada qodob oo labada wadeed doodooda ku jiray guddidu way laashay. Fiiro gaara, ciddii wax dambe soo celisa ee sharciga gacanteeda ku qaadata waxaan u dhignay boon dhan $20,000 ah.
Aanu qaadanay wixii xukunka ahaa ee halkaa ka dhacay. Waxaan u mahadnaqayaa dadkiina aada uga soo shaqeeyey oo tulnimada ku soo gurmaday ee isxilqaamay ee intaanu ognahay ee muddo aba nala shiraya howlahoodii u bayriyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ha ugu horeeyaan wasiirka iyo xildhibaanka iyo gobolka intaa ka shaqaysa, xogayahooda, guddoomiyahooda, gebi ahaanba waanu idiin wada mahadnaqaynaa.
Arrinkaa maanta tol baanu nahay, dad walaalaa baanu nahay, dad Ilaahay uunbaa qadarkan riday ee wax maanta haddii Eebbe xukunkeyga leeyahay talo iyo maanta arrin laga lahaa midna maaha. Dardaarankaa aana siisan waanu qaadanay, xukunkaa aa goyseenna waanu qaadanoo diyaar baanu nahay.
Cuqaashii markii hore ilaa markii dambe u guntatay ee habeen iyo maalin ka shaqaynaysaan u mahadnaqaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa mas'uuliyiintii, xildhibaanadii ay wasiirka iyo xildhibaanku kow ka ahaayeen, xukuumadda oo siiba yani maarata barasaabka iyo ciidankiisa oo dhani ay si fiican uga howlgaleen baan iyagana u mahad celinaya. Dhammaanna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay jasaa'igeeda siiyo oo Ilaaha weyne waaxidii hawshaa ballaaran ee muddada dheeraad ku jirta in Ilaahay idinku dambi dhaafo ayaan Ilaahay idinka baryaya.
Haddaba annaga wasaarad ahaan, amni ahaan, maxaa noo yaalla? Waxaa noo yaalla far dee dheeraati lama waayo, garna lama ninkaba wada qosliso. Cid unbaa arrintaa dhibsan doonta, cid baa si runtii iyadoo la qaatay, laakiin annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan in ciddii go'aanka guddida kalsoonida nootaayada alla siiyey ka hor timaada inaanu gacan dowladeed tallaabo kaga qaadno, in gacan dowladeed aanu tallaabo kaga qaadno oo ninka caaqilka u qabsoomi waaya, ka suldaanka u qabsoomi waaya, ka guddida u qabsoomi waaya, waxaanu ballan qaadaynaa idinkuna in aad farta noogu fiiqdaan.
Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida raganimada leh ee labaduba u qaateen waxay cuqaashaasi xukumeen guddida dhexdhexaadkii, sida raganimada leh ee labada dhinacba u qaateen. Waxa weeyaan waan u bogaaninayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaanan leeyahay raganimadu marka meel la iskugu yimaadee wax dhacaan ee guddi la siiyo kalsoonida labada dhinacba siiyaan, guddidu waxay soo xukuntay sidaasaa loo qaataa. Labada dhinac cuqaashooda labada dhinacba waan bogaadinayaa, waana sidii waxa weeyaan diiniyan iyo aqliyan ba ahayd baad ku qaadateen.
Cuqaashaa 15-kaayada arrintaa ka soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay ifkii aakhiraba Ilaahay khayr hayna siiyo, dembigiinana Allaha dhaafo ifkii aakhiraba. Waxa weeyaan si laf aad baad wax u soo lafagurteen si hufan marka qodobada akhriyeyseen oo waayo aragnima ku dheehan tahay oo aqooni ka muuqato oo dhaqan ka muuqdo oy cadaaladi ka muuqato aad wax u goyseen. Annagu haddii aan nahay xukuumaddii ka gobol ahaan arrintaasi waan soo dhoweynaynaa. Wixii gobolka looga baahan yahay ee fulinana waan inila fulinaynaa, mar walbana waan ka wada shaqaynaynaa.
Labada daraf ee maanta halkaa arrintooda lagu jira waa laba walaalo ah, waa isdhaleen, shaydaanunbaa ka dhex adeegay. Waa ogtihiinoo Makaahil marka la yidhaha Makaahil ma tihidin, intiin halka maar isqardoofta. Xasan Makaahilla ma tihidin, jifo yaroo hoosaad isu sii tihiin, laakiin shaydaan baa ka adeegay. Waxaan aada iyo aada iyo aad aan idinka tuugayna, idinkuna dardaarayna in tulkiinoo maanta idiin talinaya inaad wixii ay halkaa gartaan dhegaysigiinnii iyo wixii aad ku wada hadasheenna ka soo dhex baxa, oo anigu aan idinkala mid ahay. Wallahi inaana wax alla waxay arrin meel ay dhigeen iyo siday yidhaahdeen idinkaa iiga dhowo weliba wada fadhiistay. Waxaanse rajaynayaa uun in khayr waxaan ahayn ayna markaasi iyo tolnimo iyo wixii tolnimadu ku hagaagayso wax ka baxsan ayna keenayn. Idinna waxaan idin faraynaa inaad sideeda u liqdaan.
Arrimahan markay dhacaan waa arrimo amni, dowladdaa ka mas-uula, dowladnimaduna waxay u shaqaysaa waa ilaalinta amniga. Haddana arrintaas waxay keentay inaanu qaadanno, dibadda ula soo baxno, go-aankeedin maanta keenno. Annagana sharaf weyn bay noo tahay. Dhammaanteenna waxay noo ka turjumaysaa inaynu nahay bulsho nabaddeeda iyo xalinteeda khilaafaadkaba xashan karta. Taasi waa qodobka. Go-aanka halkan ka soo baxay waxaa la yidhaahdaa go-aan marka la gaadho ee guddi soo saarto waa fulin baa ku xigta. Waxaan idinka rajaynayaa go-aanada halkaa ka soo baxay inay noqdaan qaar fula oo inaga fula.